Waxaynu nahay ilaalo abuurkii ciidankeenna. Waxaynu nahay ilayskii ubixii waddankeenna. Waxaynu nahay Angoolo awooddii xoraysay. Waxaynu adkaynay amniga shacabkeenna. Waxaynu ilaalin aayaha qarankeenna. Waxaynu ugaarsan dhowaan oramka liita. Waxaynu ka aarsan nacabkeenna. Ilaaladii adceeddii iyo iftiinkii waa berigii iyo abuurkii ciidankeenna iyo ilaalo qaran baynu nahay.
Silic wixii la soo maray, siriiqdii mar loo dhigay, gumaysigii sumaysnaa, sixirkii madooba, samir bay ku dhaaftee Soomaaliya ha noolaato. Warkii ugu farxadda badnaa, diyaaradihii Bayraktar TB2 afar xabo oo ka mid ah ayay dowladda Turkiga ee walaalaha aynu nahay ay ku wareejiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyayaashii ciidanka xoogga dalka ama ciidanka difaaca xuduudaha qaranka Soomaaliya oo fariintii ugu cuslay diray oo hanjabaada, iyagoo sheegeen in TPLF ama Tigray ay jebiyeen Soomaalidu, in Xabashi, Amxaaro iyo Faane ay jebiyeen Soomaalidu, maantayna Oromo iyo sidoo kale Abiy Axmed inaysan u daahayn. Waxaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed fariintooda oo hanjabaada aan halkan idinkula wadaagi doonaa iyadoo cadeymaheedii wadata. Sidoo kale waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa cutubyada xoogga dalka Soomaaliyeed ee xilligan xerada Turkisom loogu soo xiray markaasi tababarka ama dafcadaha kala duwan oo si toos ah loo amray in xuduudaha dalka ay ilaaliyaan. Waa xilli saraakiishii sarsare ee ciidanka Turkiguna ay koob joog yihiin xafladan, ciidamadii laa tababaray ee Soomaalida diyaaradda Bayraktar TB2 na ay hawada sare ee magaalada Muqdisho ay markaasi kusoo bandhigeen dhoolatuus cajiib ah oo la yaab iyo cajab ku noqday dhammaan dadkii kasoo qayb galay xafladan ama munaasabadan, iyadoo la ogaaday in Soomaaliya ay u soo jeesatay difaaca xuduudaheeda. Siyaasad si walba la iskugu hayo, balse wiilasha xoogga dalka Soomaaliyeed marnaba waxay u taagan yihiin difaaca xuduudaha iyo sharafka sidii aan qarannimadeennii jabtay aynu ula soo laaban lahayd. War dhammaantiin muuqaalkan like la dhaca, dhammaantiin like la dhaca, sii share gareeya, YouTube-keenana kusoo biira. Meel kastoo aad joogtaan qalbiga ayaan idinka salaamayaa. Aad baad u mahadsantiin gacalayaal, meel kastoo aad joogtaan. War badan kama gaaro warka farxadda leh aan la wadaagi doono intaana u gudbin fariinta taliyayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u direen Abiy Axmed, ayna ugu hanjabeen, dharbaaxada kululna ay u siiyeen. Bal ila daawada kuwaan aad u jeedaan oo halkaasi maraya waa diyaaradihii Bayraktar TB2. Soomaaliya ayaa noqonaysa wadanka xilligan Afrikaanka ah ee gacanta Turkiga uu u geliyey diyaaradahan. Sababtana maxay tahay? Saldhigga ugu weyn ee meel ka baxsan dalkiisa uu ku leeyahay adduunku waa gudaha Soomaaliya, waana xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda Turkigu waxay sheegeen inay goobjoog ahaan doonaan, kormeerayaalna ay usoo diri doonaan ciidanka xoogga dalka, balse si sax ah dowladda Soomaaliyeed loogu wareejiyey diyaaradahan, kuwaas oo wacadaro ka dhiga goobaha dagaalka, sida oo kalena dhagarta cadowga daqiiqado wax u basaasa una burburinaya. Haddaba waa sidaa, waa ujeedaan diyaaradahaas, waa kuwaas halkaasi maraya. Cutubyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalkuna waa kuwaan fariimihii ay shalay direen, iyagoo markaasina dhangalaasa xun ku dhuftay Etoobiya. Intaana u gudbin hadalkii Allaha u naxariistee madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ahayd ee Soomaaliya, Allaha u naxariistee sarreeye gaas Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, tabtii uu u hadlay maalmo ama sanado ka hor ayay maantay taagan tahay, waana wax loo jeedo. Ayna wada dhegaysano, kadibna waa kuwaas saraakiisha ciidanka xoogga dalku ay fariintaas aadka u culus ee dharbaaxada ah ay u direen maleeshiyaadka Oromada ee xilligan uu soo yabyabayo ama soo abaabulayo Abiy Axmedkii Soomaaliya ay uga adkaatay dagaalkii diblomaasiyadeed ee ay la gashay.
Waxa weeye ereygii murtiyeedku sheegga ahaa ee ugu dambeeyey ee ay ku hadleen dhuuxiisa la dhuuxa waxaa weeye xididada ha loo baxsho jiritaanka shacbiga Soomaaliyeed. Waxay u socotaa waxaa weeye shucuubta Soomaaliyeed meelay joogtaba aynu ku baabi'in. Been weeye, waxaan soconaynin weeye, dhalanteed weeye, riyo weeye, caqliyari weeyaan. Miyayan u dhowaan karaynin inay eedaan waxa ay ku hadleen ama ay war murtiyeed ku sheegga ay ku dhigteen?
Amxaaro oo Amxaaro ah oo waddanka soo haysatay wayna soo gureen weyse.
Tigree oo dhowr 30 haysan waa soo hunguriyeen waaye. Maanta qiimo darrada Oromaana soo hunguriyeysa waa Oromo oo iyada lafteeda hadda la xoreeyey, annagaa xoreyn sabanka la xoreeyey laftirkoodiiba ka hor ma jiri jirin dad oo lagu dhaqmo oo dusha laga saaran dameeray ahayn. Maanta in ayaga maantana soo hunguriyeyaan annaga isugu wacan, taas waxaan diyaar u nahay insha Allah Ilaahay idinkiis. Ayada iska dhaaf, wixii soo raac soo raacaan. Marka waa iska dhicinaynaa, waan la dagaalamaynaa, afaan kula dagaalamaynaa.
Waxaa gudbayaa dadkii geesnimada iyo halyeynimada, waxaa gudbayaa taashkii midnimada iyo wadajirka, waxaa gudbayaa askar Soomaaliyeed oo uu iimaanku buuxo qulubtooda, waxaa gudbayaa kuwii naftoodii ka jeclaa qarankan.
Calankayga ayaa allo weligaa arka joog, walle cilmudan maysid, ciidan baa ku ilaasha, cudud baa ku difaacda, qaran baa ku ciseeya. Calankayga ayaa allo weligaa arka joog, walle cilmudan maysid, ciidan baa.